Wadaad oo baaric ku ahaa cilmiga fiqhiga oo aad u bartay iyo wadaad cilmiga naxwaha aad u bartayaa waxay isla degnaayeen meel magaalo ama qaryo ayay isla degnaayeen. Culimmada marka oo mucaasiriinta ah oo isla zamintamay badanaa waxaa ka dhaxaynaayo wax la yidhaahdo xasad iyo wax la midaa ka dhaxaynayo. Marka labadii wadaad badanaane wadaadada naxwooleeda waxay caan ku yihiin intooda badan inay wax duraan, ay wax dacniyaan. Naxwooleeda iyo kuwa tajwiidka bartayba dacnigooda aaduu u badan yahay. Mararka qaarna waxaa suuroodo dacnigaas inuu gaadhsiiyo inay culimmada ku edeb daroodaan inuu gaadhsiiyo. Marka midkaa oo faqiiha ahaa baa wax laga sheegsheegi jiray oo midkaan naxwooleeda wax ka sheegsheegi jiray. Ninkaan inuusan naxwada oqoonin waxyaala sidaasoo kale ayuu ku dacnin jiray. Asagana markaa akhriskiisa aad buu u fiicnaa. Markuu minhaajka akhrinayo kale, siduu wax u laqbeenaayo iyo wuxuu ahaa naqliga uu shiiqiisa ka soo qaaday nin raaco oo akhriskiisa haddii la dhagaysto wuu fiicnaa akhriskiisa, laakiin nin naxwada akhristay ma uusan ahayn. Marka wuu duri jiray oo waxbuu ka sheegsheegi jiray. Waxaa dhacday marka maalin meel meyd baa dhacayo, janaasadiiyaa salaad lagu tukanaayo. Wadaadkii marka naxwooleega ahaa baa joogay oo faqiihii wuu maqnaa. Kii naxwooleedaa marka janaasadii dadweynihii ay yidhaahdeen salaaddii galoo kale. Salaaddii hadduu galay rukuuc iyo sujuuduu la yimid. Ya odayaashii marka way la yaabeen arrintii, ilaa odayaashu waa dad waaye aragoo wax badan goobjoog u ahaa. Arrintii marka waxaa la soo gaadhsiiyey wadaadkii faqiiha ahaa baa la soo gaadhsiiyey. Ma oga marka ninkaa naaxiga ah faqiihii warkii inuu maqlay. Faqiihii asigoo marka minhaajka laqbaynaya wuxuu yidhi kelimadaas icraab buu yidhi, maxay icraaban tahay kelimadaas? Faqiihii markaasaa wuxuu yidhi janaaso oo loo sujuuday icraaban tahay uu yidhi. Ya marxaba. Marka markii dambe wadaadkii naaxiga ahaa nin caqli badan buu ahaayayo xal buu keenay. Wuxuu yidhi cilmigaad adugu taqaanaa anigana aanan oqoonin, anigana cilmi adiga aadan oqoonin baan aqaana. Marka intaan isku imaano adigana aan fiqiga kaa akhristo, adigana naxwada iga akhristo, xaafadda iyo magaaladana aan iskala bunaysano, aan iska dhaafno dagaalka iyo foodada.